Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inta magacayga ee muuqayga taqaanaba meesha ku jirta, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Inta i taqaana iyo intaan i aqoon, inta i necab iyo inta i jecel, inta i taageersan iyo inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkaygan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkaygan maanta wuxuu ku saabsan yahay hooyo Soomaaliyeed, deganayd magaalada Minneapolis, haysatay lix caruur ah, ayaa maanta waxaa lagu aasay gobolka Minnesota. Hooyadaas ayaa maalintii Sabtida ahayd, saacaddu markay ahayd 1:30 duhurnimo, adareyska ah 2836 15 Avenue South, waa 2836 15 Avenue South, magaalada Minneapolis, ayaa waxaa jiiray nin Mexicaana, iyadoo markaas ka soo baxday salaadii duhur oo tukatay oo gurigeeda hor joogta, ayaa nin Mexicaana iyo nin kale oo la socday oo baabuur watay ay jiireen. Markii ay jiireen, waxaa loola cararay cusbitaalka. Intii horta aan lala cararin, ninkii Mexicaanka ahaa gaarigii wuu ka degay, waana ka cararay. Markuu cararay, isaga iyo ninkii la socday ay yaaceen, ayaa waxaa soo noqday ninkii la socday oo dharkii soo bedeshay, gaarigiina way ka carareen. Markuu soo noqday oo dharkii soo bedeshay, ayaa waxaa uu damcay inuu gaarigii kaxeeyo. Wuxuu yidhi: "Gaarigan anaa iska lahaa oo waa layga soo xaday. Gaarigan anaa iska lahaa oo waa layga soo xaday." Wiil Oromo ah oo meesha joogay ayaa ku dhegay oo yidhi: "Adiga malihid, dharkii baanad soo bedelatay, ninkii la socday baa tahay." Wuu qabtay. Goobtii waxaa yimi Minneapolis Police. Gaarigii waa la hayaa. Ninkii la qabtay su-aalaa la weydiiyey, kabacdina way sii daayeen. Gaarigii hooyada jiiray waa gaarigaas aad wada aragtaan. Ninka dilka geystay, okay, gaariga horta waa gaarigaas aad wada aragtaan. Ninka dilka geystayna waa raalliga ahaada. Ninka dilka geystay waa ninkaas wejigiisa aad qaybtaas aragtaan, waa ninkaas ninka dilka geystay. Booliisku markii ay goobta soo gaareen, waxay arkeen ninkii kale oo dharka soo bedeshay oo rabay inuu gaariga kaxeeyo. Kabacdina wiilka Oromada ah qabtay. Booliisku sidii la doonayay ma yeelin, ninkiina may xiranin, may xidhin, ninkii ma la xidhin, waa la sii daayey, laakiin gaarigii gacantaa lagu haya. Sideedaba badanaa dadkan Mexicaanka ah ee wadankan aynu joogno aadka ugu badan, badidoodu sharci ma laha. Waxaaba laga yaabaa ninkaas inuu hadda xadka ka gudbo oo iska tago. Sidaa darteed booliisku ninkii ay qabteenna way sii daayeen. Maamadii waxaa la geeyey cusbitaalka. Cusbitaalka markii la geeyey, ilaa iyo maalintii Sabtida shalay ayaa waxaa laga furay life supportkii, naftiina way ka dhacday. Maanta 2dii duhurnimo ayaa hooyadii la aasay. Barnaamijkaygan waxa uu Ka mid yahay barnaamijyada serviceka ah een ummadda Soomaaliyeed dhib iyo dheef wixii soo gaadha magaalada la ila soo wadaago informationka, kabacdina aan aniguna la qaybsado wix alla iyo wixii aan codkayga ugu qaban karo. Magaalada Minneapolis siyaasiyiin ayaanu ka dooranaa oo maalinta ay dheefteenna rabaan ayay inoo yimaadaan. Maalinta ay dheefteenna rabaan ayay inoo yimaadaan siyaasiyiinta aynu dooranno. Magaalada Minneapolis masaajido badan ayaa ka furan oo culimaadudiinka Soomaaliyeed marka lacag la gurayo ama masaajid wax loo qabanayo ay noo yimaadaan. Sidaa darteed maalinta dhibdhaco waxaa waajiba ee qoys Soomaaliyeed uu dhib ku dhaco in qoyskaasi loo gurmado oo la support gareeyo. In loo gurmado oo la support gareeyo. Axmed Suufi Rooble, iska neesa saaxi, shaydaankan iska naar, fadhiiso, inkaari kugu dhacday. In loo gurmado oo loo fadhiisto dadkaas dhibaatada ku dhacday weeye oo laysxusuusto. Ma aha keliya marka dheef layska rabo in laysku yimaado. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed eenu codkeenna siinay, mid sharxan iyo midaan sharxnaynba, doorasho ayaa soo socota. Mar walbana albaabada waa inagu soo garaacaan, waa inoo yimaadaan. Iyo culimaadudiinka Soomaaliyeed ee magaalada degan, geeri culus ayaa dhacday. Hooyo Soomaaliyeed oo lix caruura dhashay ayaa gaari jiiray, waana dhimatay. Maantaa la xabaalay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannadii firdowsana ha ka waraabiyo. Adarayska reerka waxaan soo geliyay Facebookgayga. Qof kastoo Soomaaliyeedow, reerkaasi maanta wuxuu u baahan yahay gurmad. Hooyadaas waxay ka tagtay lix caruura. Waxaan haddeer la hadlayaa markaan liveka ka baxo walaalkii Cabdiraxmaan Mukhtaar oo isagu communityga aada iyo aada u caawiya, oon arrintaas aan kala hadlayo. Reerkaasi waxay u baahan yihiin in la booqdo, loo soo tacsiyeeyo, caruurtii yaryareed laga warhayo, reerkaas lana caawiyo. Wixii dhaqaale caawinaya ay caawiyaan. Adarayskoodii waxaan soo geliya meesha. Madaxda aynu doorannay ee magaalada Minneapolis joogtaa, gaar ahaan City Council Jamaal Cusmaan, waan wacayaa, arrintana waan la wadaagayaa. I think inuu livekaygana daawan doono, uu arki doono, xalayna uu arkay. Waa in Minneapolis Police la push gareeyo si ay u soo qabtaan dambiilihii dembigan geystay inta aan waddanka ka cararin. Somali community, culimo, ganacsato iyo cid walba, waxaan ku guubaabinayaa oon kula talinayaa Ilaahay dartiis in qoyskaas loo booqdo lana caawiyo. Geero culus weeye, hooyo lix caruura ka tagtay. Maanta waxaa dareemi kara booska hooyonimadu leedahay ninkii hooyo macaankeed soo arkay ama gabadhii hooyo macaankeed soo aragtay ayaa maanta dareemi karta booska iyo macaanka ay hooyonima leedahay. Qof aan soo arkin oo innaga ah hooyo macaankeed ma jiro. Ka warrama adigoo caruura oo hooyadaa oo waddan shisheeye jooga, waddan gaalaad jooga, hooyadaa gaari dilay oo dhimatay. Meeshaas geeri aad iyo aad xun baa ka dhacday, laakiin kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kastaa mowdka way dhadhaminaysaa. Livekaygani wuxuu ku saabsan yahay waa qayb ka mida baraarujinta ummadda. Waxaan idinku soo gudbiyey sideedaba waxaan communitygayga la wadaagaa wixii dhibaato iyo dheef ah ee soo kordha inaan mar walba si daacada ugu soo gudbiyo. Anigoon wax lacaga, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa iska dhaqanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. In 10 qof soo gasho ayaa soo gasho, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis deganow inaad hooyada Soomaaliyeed aad u gurmataan oo aad caawisaan, insha Allah biidnillahi kariim. Adarayska caruurtaas Soomaaliyeed baan sheegaya hooyadu ka dhimatay in la caawiyo oo loo gurmado wixii loogu gurman karo, insha Allah. Waxaan la tashanayaa Cabdiraxmaan Mukhtaar, isagaanan u xil saarayaa oo GoFund iyo wuxuu u furi karo furaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaayoo kale inaan fariin u diro madaxda iyo culimada magaalada, culimada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Culimadayadii baa tihiin, indhahayagii baa tihiin, aqoontayadii baa tihiin. Allah idin xafido meelaad joogtaanba dhammaantiin.
Masjid kasta ay ahaato iyo culimo kasta ay ahaato, laakiin waa inaad bulshada marka dhibaata ku dhacdo waa inaad timaadaan goobtii dhibaatadu ka dhacday oo la arkaa culimadii. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Reerkaasa loo gurmado. Intiina kale ee meeshan ku jirta waxaan idinka codsanayaa in aad Ilaahay dartii hooyadaa dhimatay u ducaysaan in Ilaahay qabriga u nuuro. Maanta labadii duhurnimo ayaa la aasay. Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa naxariistii janno in Ilaahay ka waraabiyo, Jannat Alfardowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo, inuu su-aasha Ilaahay u fududeeyo. Caruurtaa yaryar ay ka dhimatay, ay tagtayna, ay ka tagtayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa, dhul gaalaad bay joogaan, in Ilaahay uu dhaafiyo shartaas dhulka gaalaad, Ilaahayna uu ka wada dhiga lixdoodaas kuwuu diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca. Ilaahay inuu ummadda oo dhan u saqiro. Ilaahay carruurtaa yaran waxaan uga baryayaa Ilaahay inaanu wax dhibaato ah aanu carruurtaasi la kulmin, waayahan adag iyo noloshan adag ee lagu jiro dhulkan gaalaad Alla uu dhaafiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa ciyaalkaas inuu noqdo kuwii Ilaahay qalbigooda uu ku sharaxo diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka oo fusuqaas iyo dhibaatada dhulka gaalaad uu dhaafiyo. Hooyadaasna Ilaahay jannadii Firdaws uu ka waraabiyo. Dhammaantiin usoo duceeya insha Allah. Wixii kale informationa waan idinla soo wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.